Qodobada kale ee maanta ay soo saareen, jadwalka maanta ay soo saareen, waxaa weeyaan 10-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo 15-ka May mudaharaad bay ku baaqeen.
10-ka bisha maanta waa
Maanta 7 miya mise waa 8?
Waa 6 bishu maanta.
Ha, 6 weeyaan. 10-ka bisha ilaa 15-ka waxaa soconayaa banaanbax nabadeed.
5 maalmood.
5 maalmood banaanbax nabadeed
Shanta maalmood oo xukunkiisa ugu dambaysa.
Waa shanta maalmood xukunkiisa ugu dambaysa, waa lagu sagotinayaa.
Way ku gunaanadeen.
Waa lagu gunaanaday. Shanta maalmood yaa diyaar ma taqaanaa? Inta xaafadood ay Muqdisho ka kooban tahay dadkii laga barakiciyo horta waa ready oo dhagax iyo budh iyo baangad ku hubaysa. Inta xaafadood ay Muqdisho ka kooban tahay.
Lama wada gaadhin inta maxaafado.
Xaafad aan la barakicinin xaafadee la dheh.
War laba iyo saddex xaafadood baa la barakeeyey.
Ha ka yaabin.
Yaa dad laga barakeeyey?
Waxaan u malaynayaa Daarusalaam, xaafaddii cusbayd, xaafadda cusbayd, xaafadda cusbayd.
Ceelasha biyaha la gaadhinaya.
Ceelasha biyaha xataa si baa loo gaadhay. Midda kale, innagu cagaftan baan aragnaa mogta. Waxaa jira waxyaaba ay dowladda hoose samaynayso oo dadka dhulka looga kicinay marka.
Waa u iman doonaa kuwaas, waa u iman doonaa. Waxaa la yidhi marka shantaa beri.
Shantaa beri mudaharaad ba soconaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta. Waxaynu qodobkan kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida aad la socotaan baa xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay doorasho qof iyo coda, dhinaca kalena mucaaradka Soomaaliya ay ku adkaysteen doorasho dadban iyo weliba sidoo kale in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Wax badan ayaa isdhex socda. Haddaba mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey shirar ayay lahaayeen, marar kala duwanna waa ka soo warramay. Shalay waxay soo saareen go'aan la xiriira kulankii dhowaan uu madaxweynuhu ku baaqay. Waxa aana idin sheegnay go'aankaasi waxyaabihii ay markaasi ka yidhaheen iyo waxay ay ka qaateen shirkaasi iyo shuruudaha ay ku xidheen. Maantana mar kale magaalada Muqdisho war culus ayay ka soo saareen oo la xiriira in maalmahan mandateska dowladdu uu gabaabsiga yahay ay qaban doonaan dibadbaxyo iyo weliba kulamo waaweyn oo isu imaatina, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan dowladda mandatekeedu dhacayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasaan eegi doonaa iyo weliba si guud qaybaha dambe barnaamijka oo aan iyadana kusoo qaadan doono barakicinta xadka goosatay ee maalmihii ugu dambeeyey oo shalay ay ugu darayd ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaxiibkay Cabdishakuur baa ila jooga mar kale oo barnaamijkan aan wax kaga weydiin doonaa. Cabdishakuur ow soo dhawow. Mucaaradku Axmed Macalin Fiqi calaacal buu bixiyey madasha calaacalka. Waxaad moodaa weli uun mar walba saanaa jirtaay wacdaan bahayaan. Intii horey loo ogaa ama laga filanayay wax ka duwan mayay sheegeen maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, adiga shacabka halkan naga daawanaya aad baan u salaamaya. Madashu
Maxaa jirka isu gelisay markaan ku yidhi Fiqi baa u bixiyey?
Su-aasha meeshaad ka bilowday waa meel khaldanayd mogta. Haddaad dhihi lahayd waxaa yidhi hadalkaas waxaa yidhi Xamse ama waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ama xurmadlayaasha kale yidhi, waan qaadan lahayn mogtahay. Laakiin nin afkiisaba aan wanaag laga filaynin oo waxa ka soo baxayaba uu yahay, wuxuu yidhi nin horta u jawaab yaqaana maalin dhowta u jawaabay oo Waa ninkii hadalka wacnaayeen aad ku taageerayay, role modelka hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka hadda ii bedelayba waa Sanbaloolshe oo nin ahoon si uu aaminsan yahay kolba hadliyo hadalkaasuu hadlo wuxuu noqonayaa Waxbuu ka dhaqaaqaya.
Muxuu ahaa? Waxbuu ka dhaqaaqay.
Wuxuu yidhi madasha calaacalku noo bixiyey buu yidhi.
Ninkii goodaxaana maalin dhoweed buu galay.
Ha, madasha calaacalku noo bixiyey buu yidhi. Iyo madasha noo bixiyey buu yidhi. Fiqi buu yidhi markuu isagoo halkan joogay waana calaacali jiray, waana caytami jiray buu yidhi.
Cay baa u dheerad buu.
Annagu ma calaa, annagu waan calaacalaa buu yidhi, bis ma caytanno, laakiin isagoo waa caraatami jiray buu yidhi. Isla haddana caraatankii iyo caydii Yuu wadaa.
yuu wadaa.
Marka hadal waxaan jirka isu geliyey waxaa weeyaan nin aan waxba wanaagsanba laga filanayn yaad moogtahay.
Yaa su-aasha kaaga bilaabay.
Yaa su-aasha iga bilowday.
Ay, waa la jira nimankaa dhiig kaa keenay.
Waxba kagama keenine. Berri mucaarad markuu noqdo wadda xumidiisa, weji xumidiisaan la yaabanahay. Waxaa ii muuqata isagoo Aljasiira shar ku haya oo cid dhegaysata la Oo bor intaa marka kaftan kaga imaado.
oo board wata.
Maalmihii u dambeysay mucaaradku shirar kala duwan bay qabanayeen. Shirarkay qabanayeenna dhammaantood waxay daaraayeen sidii looga tashan lahaa ama looga tabtaysan lahaa 15-ka May oo waqti xileedkii madaxweynaha ku eg. Baarlamaanka already waa soo dhacay.
15-ka May.
Ha, baarlamaanka xilkiisu waa soo dhammaaday hadda, baarlamaan rasmi.
Maalintaa waxaa la qabanayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed baa la xusayaa SYL.
De Xasan baa suura xumeeyey SYL mogta. Mudaharaad baa maalinka mudaharaad Mudaharaad baa jira.
Waa la xusayaa, laakiin maalinta xafladdaa basaa jirta 15-ka May.
Maxaa kugu dhacday?
Haye, soo dhow.
Xasan baa qasay. Moogtahay Nin iyo waxaa jira islaantiisa oo moogtay masagay wada cunayeen ama waxay cunayeen baashi maar soor wada cunayeen.
Maalinta dhalinyarada.
Marka caanaha dhexda inta saa loo gooyo iyo caana lagu darsadaa mogta. Soorta marka dhinaceeday kolba in yar saa uga jebinaysa mogta. Waxay dhihin, hebelow, hadalkaad beriga ugu tir kolkaan xasuustaba saa unbaa laabta laga jeex, malaha cadayskuna waa ku yaraa. Wuu fahmay marka saana kolba meel ka jebinaysa darka.
Qalbiga la dilaacay.
Isku walaaqay. Wuxuu yidhi, taladeenu intaad saa ku waday, buu yidhi, oo waraariga ka bixi maysa, buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo dalka oo uu sidan yahay, talku xaggee maxaa la xusi? Dhowwaraari buu ku jiraabe. Dhowwaraarigaa laga bixi maayo. Marka 15-ka maalinkii xuska
Marka mucaaradka hadda dhaba waraar yahay.
Maya, Xasan baa dhowwaraariya, xaguu mucaaradka dhowwaraariya? Xasan soo munayna lahayn 15-ka May maalin ku darsan maayo, madaxweyne ma yihi, 15-ka May ma iyo igu egtaa sooma lahayn? Hadda muxuu ina leeyahay? Ma mucaarad baa ina Xaguu ka aamusan yahay?
Waxba inama la hadda waa aamusan yahay. Doorashadii buu qabanaya.
Liquu bayna leeyahay 2 sane sida idinkoo.
Okay, maxay mucaaradka yidhaheen baad?
Mucaaradku marka maalmihii u dambeeyey shirarkaasay wadeen.
Shirarkaasay wadeen maalmaha.
Shirarkaasina waxay daarnaayeen sidii looga tashan lahaa oo looga tabtaysan lahaa muddaxileedka madaxweynaha oo gabaabsiya. Waxyaaba kulamo joogtay ay qabanayeen, waxay qabteen war-saxaafadeed soo saareen. Shalay baa u dambeeyey war-saxaafadeedkay soo saarayeen. War-saxaafadaas intooda badan 15-ka May bay wada daarnaayeen iyo sidii loo aadi lahaa doorasho. Xataa waxay soo bandhigayaan oo la sugayaa ay sheegeen inay soo bandhigayaan jadwal doorasho oo macnaheeda loo fasiray inay laftigoodu dhisayaan dowlad aan Xasan iyo xukuumadda hadda joogtaa ka madax bannaan.
Oo maxay ah?
Oo dee garab socda.
Dowladda Mucaaradka.
Dowlad mucaaradku leeyihiin.
Ee Soomaaliya aan lahayn.
ee Soomaaliya aan lahayn.
Ya.
Soomaaliya le laakiin aan lahayn dee xukuumadda hadda joogta aysan shaqo ku lahayn dee.
Ha, laakiin ma dowlad mucaarad bay dhisayaan marka?
maadaama dadkii Dowlad mucaarad bay dhisayaan, haa, ka garab dhisayaan dowladdan dee. Waa
Marka dowlad Soomaaliya ma waa dowlad mucaarad.
Dowlad Soomaaliya ma dowlad Talyaaniga ma meesha joogta? Dowladda Soomaaliya ayay rabaan inay dowlad u dhisaan iyagu marka ay doorashadeedii iyo waxeedii iyo nidaamkeedii iyo ay soo bandhigaan qaabkii loo dooran lahaa. Xasan bay leeyihiin nala macnaa tahay, nagu soo biir, fahan sheekada oo nidaamkan doorasho aanu soo dejinay
Marka haddii Xasanow aad adigu jadwal iyo doorasho samaysatay
aad keeni weyday maya.
Ood adigu wax gaara ku samaysatay, annana wax gaaraan samaysatay.
ood wax gaara samaysatay, annaguna Wax gaaraan samaysanaynaa. Waxaa marka iyaguna waxay rabaan inay siduu isagu hadda ugu jaangoynayu leeyahay waxaan uu naga dhexeeyaa. Iyaguna waxay rabaan to ay leeyihiin way naga dhexaysaa inay Ay kusoo biir.
Ay kusoo biir.
Marka kala qabtahay bay rabaan.
Marka meesha waa la isu kaba waaweyn yahay.
Ha, kala qabta in la yidhahay rabaan. Wayba sheegeen badana kala qabtay yidheen mugta, dhowr meelood bay ka sheegeen. Oo Sheekh Shariif madashii ugaaska murursaday waa ka sheego, uwaasyadii waa kii kulahaa warna kala qabta.
Aw ugaasidii maxay kala qaban waay?
Uwaasyadii Xasan bay qabanayaan dee wixii.
Maxabsan qabsoomi waay?
Xasan dee yuu qabsoomay ba Xasan. Xasan cidna uma qabsoomaye. Ugaasyadii markay hadalka dhameeyeen soo kii ugu soo gunaanaday.
Beesa iga bax.
Beesa iga baxday, ama ku farxa ama ku farxa, kama tanaasulayo doorasho. Wixii kale igala hadla. Maxaa kaloo laga wada hadlayaba? Ma gabdhaa la siisiinayay? Doorasho ba laga wada hadlayay. Doorashadiin wuxuu yidhi cidna kalama hadlayo. Ugaasyadii uu goosha u dhigay isla isagii baa ugu soo gunaanaday inuusan gorgortan ka gelaynin Doorashada ka gelayn.
doorashada.
Marka shalayna waxay sheegeen oy war-saxaafadeedkii ay kaga jawaabayeen casuumaaduu fidiyey madaxweynuhu 10-ka bisha ma yahay, waxay ku sheegeen shuruudihii bay ku jirtay. Laba shuruudood bay ku xidheen. Shuruudda koowaad oo ah wax alla wax shaqo doorasho ahee socoto horta in la joojiyo gebiba, hadday noqoto dowlad goboleedka, hadday noqoto waxay jadwalada soo saarayaan, iyagoo eedayn kulul u jeediyey oo dhahay shirkii horena intuu casuumaad fidiyey ayuu dastuurkii nagu dul meel mariyey, oo haddana intuu casuumaad noo soo diraybu haddana jadwal doorasho nagu soo dul nagu dul qabto, jadwal doorasho soo saaray, oo maalin maalin kadib jadwal doorasho soo saaray.
Nagu
Marka waxay ku jirta shuruudahoodii waxay wax walba oo doorasho ku saabsan in la joojiyo. Ta labaadna waxay ahayd in dhexdhexaadin ka madax bannaan labadooda jaanib ee ishaya, waa Villa Soomaaliya iyo Iyo mucaaradke, in la helo.
iyo mucaarad.
Inkastoo ina magacaabinin beel caalamna dhihin, dhaqanna ayna dhihin. Marka dhaqanka Soomaaliyeedna uu noqon karaa oo waxa ugu habboon ba adde ta ugu habboon ah dhaqanka Soomaaliyeed inuu Dhexdhexaadiyo.
u dhexdhexaadiyo.
Beesha caalamkuna way noqon kartaa, beesha caalamka weliba kasoo jawaabeen.
Dhaqankii Haddaan loo qabsoomaynin baa dhibaataa soo.
Beesha caalamka weliba kasoo jawaabeenoo safaaradda Maraykanka inay ahayd baan jeclahay yaa kasoo jawaabto. Waxay tidhi haddii uu Xasan aqbalo, Diyaar baan annagu inaanu idin dhexdhexaadino.
Diyaar baana. Iyagu way iska rabaan waxaas.
Ha. Marka de iyagu waa shaqadoodii mogtahay, meesha way ku caajiseen mogtahay nimankani.
Shaqada waa
Shaqadoodii waa la mogtahay. Sanadkan afka lagu dhuftay mogtahay. Waana rabaan in afka lagu dhufto, annaga dhexdhexnadaas ereerinay.
Inuu nin kale Wax dan oo teena kama shaqaynayaanba.
Inay naga dhex baxaan waa sax wey.
Farmaajaha maaragtay bannaan ka fadhiya iyo Xasanka hadda filada ku jira ee kursiga isku haysta, wax isaga tala dhow ma jiro. Gaal hadduu soo dhex galo, kana war buu sheegay, kana war buu sheegay. Marka iyaga marka dhexdhexayntaana way soo dhigeen oo maarata maxaan ku rahdaay qodobadii ay miiska soo saareen bayba ku jirtay inay ay maarata maxaan ku rahdaay dhexdhexaadiyaal ay soo galaan. Qodobada kale ee maanta ay soo saareen, jadwalka maanta ay soo saareen, waxaa weeyaan 10-ka bisha laga bilaabo ilaa iyo 15-ka May mudaharaad bay ku baaqeen.
10-ka bisha maanta waa
Maanta 7 miya mise 8?
Waa 6 bishu maanta.
Ha, 6 weeyaan. 10-ka bisha ilaa 15-ka waxaa soconayaa banaanbax nabadeed.
5 maalmood.
5 maalmood banaanbax nabadeed
Shanta maalmood oo xukunkiisa ugu dambaysa.
Waa shanta maalmood xukunkiisa ugu dambaysa, waa lagu sagotinayaa.
Way ku gunaanadeen.
Waa lagu gunaanaday. Shanta maalmood yaa diyaara ma taqaannaa? Inta xaafadood ay Muqdisho ka kooban tahay dadkii laga barakiciyey horta waa ready oo dhagax iyo budh iyo baangad ku hubaysa. Inta xaafadood ay Muqdisho ka kooban tahay.
Lama wada gaadhin inta maxaafado.
Xaafad aan la barakicinin, xaafadee la dheh.
War laba iyo saddex xaafadood baa la barakeeyey.
Ha ka yaabin.
Yaa dad laga barakeeyey.
Waxaan u malaynayaa Daarusalaam, xaafaddii cusbayd, xaafadda cusbayd, xaafadda cusbayd.
Ceelasha biyaha la gaadhinaya.
Ceelasha biyaha xataa si baa loo gaadhay. Midda kale, innagu cagaftan baan aragnaa mogta. Waxaa jira waxyaaba ay dowladda hoose samaynayso oo dadka dhulka looga kicinay.
Waa u iman doonaa kuwaas, waa u iman Waxaa la yidhi marka shantaa beri.
Marka Shantaa beri mudaharaad baa soconaya. Mudaharaadka marka waxaa la Mudaharaad nabadeed.
Mudaharaad noocee ah? Mudaharaad shir ah mise mudaharaad
Ku nabadeed waddooyinka la soconayo oo Xasan dhawn inta la hayo.
Soomaali mudaharaad nabadeed
Soo bax. Maba jira Xasan, Soomaali maba taqaanee mudaharaad nabadeed. Hadday shacabka ka timaado.
Marka waa iska caabin nabadeed.
Waa iska caabin nabadeed, waa la isku dhex qaadayaa. Dowladda marka buuq marka lagu furo oo ay buuqan ku mashquulsan tahay, fahano, waa lasoo tusin.
Badbaadaa u socota.
Ha, oo shacabka cadaa ka dhalan.
Dowlad fere, dowladda shalay ogolaan weyday janankii waddankan dhan xukumay, intaasoo jeer ku noqday, ciidanka dalka soo xukumay laba iyo saddex jeer, isagiyo staafkiisii oo gawaari wat inay isku iska gudbaan dowladda shalay diiday ee hor istaagtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, miyaad umahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo board hor wata barakacayaal in ay ogolaan?
Eeraan Yuhuud maa tihiin baan ogeyni, Eeraan maa tihiin naga furan ka dhacay baan u malayn. Shariifkan haddii la yidhi ma yuhuud baa tihiin, hadda waxaan u malayn la dhihi doona Eeraan maa tihiin ma
Marka in dad la laayaa la rabaa.
Dabcan.
Masaakiina.
Mucaaradku horta mudaharaadku waa wax sharci.
Waa xaq weeye.
Waa xaq dadku inay dareenkooda ku muujiyaan si nabada.
dastuuri. Waa xaq dastuuri.
Xaq dastuuri weeyaan oo wax u diidaya male. Laakiin xaqa dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ma qabo inuu qofna fikirkiisa uu muujin karo.
Sacdiyaa u xidhan.
Tusaale dheer ba raadinayba. Waxay tidhi madaxweyne halkaa eri bay u xidhan tahay, xuquuqda ay gabadhaadu leedahay baan leeyahay tiri.
Aniga chance
Xuquuqda wiilkaagu leeyahay baan leeyahay tiri. Wuxuu Cabdifataax rabaan rabaa bay tiri. Waxay jihaan rabtaan rabaa bay tiri. Aabbahay waa dhintay bay tiri. Aabbahay maanta adaa bay tiri.
Adaa aabba noo
Meel loo dhaafo, meel loo dhaafo hadalka ma jiro nuro Xasan xukuumadda marka Xasan dadka saa u barakicinaysa.
Shalay horta odaygii oy masaajidka may ka dumiyeen mise guriga ka dumiyeen?
Xaafadda dhan baa la dumiyey, maxaa masaajidka keliya.
Marka 17,000 bixi baa la yidhi.
17,000 bixi baa la yidhi. 17,000 marka canshuur maaha. Ma ahan wax hadda magac loo samaynaya ma garanayo 17,000, laakiin $17,000 bixiyaan la yidhi.
Marka waa la deyn haddii la bixiya.
17 de waa dabcan ha, waa la deynayaa.
Kii bixiya waa la deyn, kii laga dumiyey.
Kii kalena waa la duminayaa. Sheekh isaga ka hadlo wuxuu yidhi Xasan oo ma haysanin uu yidhi 17,000, waan kuu ducaynaynaaye nadaa.
Innaa lillaahi wa innaa haye.
Waa 90 jir.
War waxaan Xasan ma oga show.
90 years buu jiraa. Xasan ma ogaa.
Waan arkay isagana Idriiska ii taabo, ninkii baraha bulshada caanka ka ahaa ee dhalinyarada.
War maxaa Idris taaba? Idris taaba xoog buu leeyahay. War wiil yaroo la qadeeyay oo maalin shir kaga codsaday madaxweyne kula qadeey intuu Culisow yidhi lahaa aabba Culisow maahana waa Calisow uu ku lahaa uu saxayay magaca oo la qadada ka dalbaday. Wiilkii xataa shalaa la dumiyey, waa la maray.
Ma gurigiisii?
Gurigiisii haa.
Ma kii yaraa ee meesha shirka lahaa?
Kii yaraa shirka lahaa aan kula qadeeyay madaxweyne lahaa qadada qadan kaa dalbanaya. Cagtaa la mariyey, ruuxaan la taaban. Sheekhii xataa u fidwoonaya dhaho ee lahaa Sheekh Cali wajeeskii lahaa maaragtay dhulka Dhulka dowladda iskale, dowladdu ninka danda siinaysaa lahaa, isagii baa cagafta soo gaadhay.
Sheekh Cali. Booski reer Maxad.
Isagoo fadhiya madan aragoo leh dowladdu waa qalad, dhul lama qaadan karo, dhulka dadka iska lahaa lagama xogi karo, isagoo le madan arag. Nin walba godkiisu Xasan ugu tegay. Cagafta waxaa is hor socda askari yaroo buuran iyo cagaftii oo islaag baa isgarab socda. Askari yaroo aad u xoogan Inuu Garowe anugu reer Boosaasood yahay.
Ka yimid Garowe miya? Aduu kii daxaa ka yimid?
Xaa ka yimid.
Reer Puntlandka.
Isagoo qoriga maanta waxaan arkaya qori shanshan saa u haysta.
Kii baa loo barakicin loo adeegsaday.
Qof baa duubaya, wuxuu leeyahay cagaf Xasan Sheekh. Cagaf Xasan Sheekh. Mise cagaf Sheekh Xasan bay.
Maya, cagaf.
Cagaf Sheekh Maxamuud meed. Cagaf Sheekh Maxamuud.
Walaalkii bay ka dhigeen.
Walaalkii bay ka dhigeen.
Walaashii. Aniga Soomaalida jiw.
Meel wadooya fiiriyo mogtahay. Marka askarigana wuxuu bixiyey askari buuran, askari magac bay u bixiyeen. Askarigii yaraa oo qoriga naaska wata haysta, sida dagaalka xilliga la galay oo kale, sideedoo kale wata oo naaska qoriga haya oo cagafta hor socda.
Kolba xabad ka ridaya dee dabcan.
Oo cagafta hor socda iyo cagaftii oo sa u daba socoto, isaga dariiskooduna isu yarag yihiin ba cagaftii macal isaga si isugu yarag oo xaafada sii galayay soo duubeen. Marka magaaladii koona ka koona Muqdisho way ooyeysaa, gees walba Xasan shanta beri buu ka gaadhsiinayaa beesadii ka baxday doorashada kaga baxday beenbeenta buu rabaa inuu soo celiyo.
Ukaadi, ukaadi. Warka mucaaradka yaan kala horreysiino, arrintan waan kusoo gabagabayn doonaa tan barakicinta. Arrinta mucaaradku waa 10-ka ilaa iyo 15-ka inay mudaharaad ku baaqeen.
Iska caabintii nabadeed Ay sheegeen ayay 10-ka bisha bilaabanaya ilaa 5-ta bishu soconaya.
bay ku baaqeen. Okay, 10-ku ilaa 15 ku soconaya.
Ilaa 5-tan ku soconaya. Marka 5 beri.
Dowladdu wax war ma ka soo saarta arrintaa?
Ma weli wax jawaab kamana bixin dowladdu. Diyaar garow meel walba in ciidan la dhigay baa la sheegayaa, oo ciidamo fara badan magaalada lagu daadiyey oo
Laakiin maxaa muuqata inayna ogolaanayn?
Dee dabcan dowladdu maba ogolaanayso. Socod jaranka ciidanka usoo talinayay socodkiisa nimanka aan ogolayn shalay xabadda ku riday, xabad baa lagu riday, soo ma ogid Xabad baa qash bam tamadan maqli fiideo ku dhex jirtaaba soo xabad lagu riday gaadhiga markuu ka degayo story askarta jooga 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 leeyahay, xabad baa dhacday.
Xabad baa lagu riday? Wax Shaatiga cad qaba isaga?
Waa isaga qofka shaatiga cad ee gaadhiga ka degaya.
Degaya.
Xabad baa lagu riday. Marka maxabadda Odawaa lagu riday iyo kula tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dayn iyo shacabka ya Iyo islaan lasoo barakiciyey oo cadhaysan oo laga yaabo in dhagax turtuurto.
Iyo islaan lasoo barakiciyey. Lagama daynayo.
Lagama daynayo. Ciidamo wuxuu Xasan usoo diyaarsaday dadka laayo usoo diyaarsaday.
Okay, kiiska halkaa igu xidhmado, waa arki doonaa mucaaradku waxay dabcan la yimaadaan. Arrinta barakicintaan kusoo gabagabayno. Waxyaabaha intii hore laga hadli jiray wuxuu ahaa dhulka danta guud, meel heblaayadhe, meel heblaaye kala dhe, meel heblaaye kala dhe, wasaarad baa lahayd, ciidamada debdemiskaa lahaa dhe, ciidamo kalaa lahaa dhe, wasaarad heblaayaa lahayd dhe, maxkamadaa lahayd dhe, jaamacad baa lahayd dhe, dan guud baa wixii inta badan dowladda lagu eedeynayay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay dhul aan dan guud ahayn oo shacabku ay iskood u lahaayeen oo guryo ay dhisteen ah, oo nin macallin oo waxaan arkayay le dugsi quraan baan 21 sannadood, 19 sannadood baan dugsi quraan hayay, lacagta aan guriga ku dhisay buu leeyahay 21 sannadood baan ururinayay oo gurigiisi la dumiyey. Dhulkani ma dhul dan guuda guryahan iyo dadkani deganaayo ka dhisnaayeen, mise waa dhul shacabku sidooda u leeyihiin?
Horta dhulka danta guud, Nuur, waa soo dhamaaday. Danta guudna shacabka guryo horta ugama dhisnayn, Nuur.
Kumeel gaadhin ba iska ahayn.
Dabaqyo inta badan dabaqyo horta u badnaayeen. Dabaqyada marka waa la iska deganaa maadaama kire la bixinaynin, dadku dabaqyada iska dayactirteen, qaarkoodna iyagoo iska korka ka burbursanba bay gudaha ka dayactirteen intooda badan, qaarna dooshash yaryar iyo jiingadii xasa ka dhisteen. Laakiin meel dan guuda nin guri dhagaxa ka dhistay waa yaraa.
Oo guriga ku xisaabtama ka dhistay.
Hadduu jiro xataa waa yaraa. Midda kale, magaalooyinka Soomaaliya 90% magaalooyin fara badan oo waxaa jira danta guud ay Shacabku iska haystaan.
Shacabku haystaan.
Boosaasaa ka mid way jiraan, Garowe ka jiraan, meelo badan bay ka jiraan, magaalada Kismaayo ka jiraan oo xaafadda Guul Wada la dhaho. Ciidamada guulwadayaasha la dhihi jiray yaa iska lahaa. Maantana waa xaafadda magaalada Kismaayo xaafadaha ugu qurux badan.
Oo weliba Reera degan yihiin.
Xaafadaha ugu qurux badan waayba daada.
Waa saas.
Oo dee lagu xisaabtamo xaafadaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Danta guud waxaa ka muhiimsan shacabka ka muhiimsan. Haddaysan wasaaraddii markaa u baahnayn, oysan wasaaraddii degi karin, in dadka laga barakiciyo wax muhiimaday lahayd maahayn. In dadka loo sharciyeeyo, dadka la siiyahayd. Dantii guud waa soo dhammaatay. Waxa hadda la barakicinaya waxa weeyaan waa dad sharciyo u haysta qaarkood.
Oo dhulka iska leh.
Dhulka iskale oo dowladdii Soomaaliya ay siisayba. Kuwa intaa soo raacay hadda ugu fara badan waxa weeyaan waa dhulka obasiibka la yidhahdo. Waa dhul aan weli sharci loo samaynin weeyaan. Dowladduna maysan calaamadaysanin oo dhul dowlad lagama dhigin, shacabna maysan degin, dhul guud oo magaaladu ay lahayd Oo dad iska degeen bay ahayd.
oo dad degeen.
Dhulkaasi markii hore muxuu u ahaa obasiib u ahaa in dad la siiya dee.
Oo dadka Loo qaybiyo oo de ruux walba booskiisii la siiyo oo loo sharciyeeyo.
loo qaybiyo. Marka kuwan degan
Waxay xaq u lahaayeen qofka degan in Sharci loo sameeyo, la siiyo.
in sharci loo sameeyo. Canshuur laga qaado.
Canshuur maba laga qaadayo markaas loo sharciyo, wixii ka dambeeya canshuur laga qaadaya.
Waa saddex canshuur laga qaatay intii loo sharciyey.
Inta loo sharciyo canshuurta uu shubo qofkaas khalaas saas uu ku yeesho. Waa si sharcigeed. Markii lasoo dhameeyey dhulkii danta guud ee lasoo iibsaday, waxa hadda laysku haysto waa dhulkii dadka caadiga u deganaayeen guryo dhagaxa ka dhisan. Jiinkada maa waxa la duminaya. Cagaftu waxay burburinaysa waa guryo dhagaxoo boqolaal kun oo doolar ay galeen.
Oo dad leeyihiin.
Oo dad leeyihiin kumanaan kun oo doolar. Qofka 20 sano ama 21 sano macallin qur'aan ah oo laga yaabo bishii hadduu cirka isku shareero dhaqaalaha soo gala inuuna $1000ba ka badaninba, hadduu dugsi weyn ba haysto, $1000kaa oo baahidiisa ka kafeynayo ya uu ka kafeynayo maaragtay waxbarashadii carruurtiisa. Marka uu $1000 guri ka dhisay ama $500 baqaaday, 500 guri ka dhisay, guri dhagaxa ka dhisay.
Waxaa laba arrimood labadaba waan maqlay.
Niyad jab intee lag bay ku qaadanaysaa?
Waa arrin aad u inkaaran weeye. Laba arrimood baan labadaba maqlay. Mid waxaa weeye in dadkii waraaqaha la siiyey ee dhulkaasaa laydin siinayaa la yidhi inay boobsiinayaan oo la yidhi boobsiiya, uu madaxweynuhu ku amray intaan 15-ka May la gaadhin nin walba cagaftaada qaado, boobsii meeshii oo dunso kana kici dadka meesha jooga, oo dadkii ay boobsiinayaan 15-ka May haddii la gaadhana uu madaxweynuhu joojin doono arrintaas oo halkaa lagu joojin doono. Xogtaa waan maqlay. Xog kale oo iyadana waxaan maqlay odhanaysa madaxweynaha saxiixiisa la isticmaalaya, waxaan waxbaba kamaba ogaba, maba ahaba waxaan wixii uu madaxweynuhu ama dad shati u siiyey ama warqado u siiyey ama uu dad siiyey ma ama laga gatay, waa dad inta saxiixiisi la koobiyeeyey sidaa ku howlgalaya. Labada arrimood midkee run u dhow?
Waxaa run u dhow bobsiya yaa run ah, uma dhowe yaa run ah. Waxaa been ah oon waxba ka jirin madaxweynaha saxiixiisa la koobiyey. Waxa dhacaya magaalada Muqdisho ka dhacaya
Saxiix la koobiyeeyey ma
Bajiin kama dhacayaan dee, albaabka madaxtooyada albaabkeeda ka dhacayaan. Cagafta wax lagu jebinayo guriga madaxtooyada laga maqlaa. Wax ka dhacaya maaragtay maxaan ku rahdaa Turki iyo Imaaraadka ma iyo Venezuela ma, waa wax ka dhacaya albaabka madaxtooyada ka dhacaya weyaan.
iyo Venezuela ma
War dhiig leeb ka dhacaya. Marka waxa ka dhacaya magaalada gudaheeda ee maalin walba warbaahintii Soomaaliyeed ay soo tabinaysay dadka shacabka ah taagan yihiin, madaxweynuhu ma kolla intuu telefonkiisa u rawaar galay ayay kula tahay? Ma kolla riboodka magaalada looga soo gudbinaya inaan loogu soo daraynin bay kula tahay? Ilaan dad uun Soomaaliyeed oo dareen leh oo xukunka ku jiro oo dadka ka damqanaya way jiraan. Nin kastana marka xaafadiisa la marayo ama xukuumadda daacadu hada ama daacaduna damqashadu si unbay u qaadi, si unbay U qaadi.
u qaadi.
Ilaahay fiqina Allaha ka dhige, si unbay damqasho.
Fiqi war fiqi waa ninka ugu naxariista badan baa la yidhi xagga shacabka.
Ilaaha illa Allah, Muhammad rasuul. Fiqina Allaha ka dhige, si unbay horta nuur damqasho u qaadi. Ma waxay kula tahay waxaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo masiibo ah oo hadda xilligan joogna, Nuurow, xilli roobaad baan joognaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka daayay sanadihii u dambeeyey roobkii ugu xoogganaa ee ka daaya. Daadkaa mulacyeynaya magaalada Muqdisho, meel walba roobkaa jiifa, biyaa jiifa. Ma waqti xaadirkan oo ummadda Soomaaliyeed qofka mas-uulka ka yihiin indhihiisu ay hayaan waa xilligan oo kale. Dadka baahidoodii baa badan, kuwii oo guryihii iyago ku jira bay baahidii badanaysaa oo biyo guryihii ka galayaan oo inay biyihii iska saari karin oo waddooyinkii biyo ka fadhiisanayaan oo kii curyaanka ahaa uusan bannaanka usoo bixi karin oo xataa hadduu tuugsan lahaa bannaanka tuugsiga uusan soo aadi karin baa inta guryihii loogu tegay, Nuurow, yaa guryihii laga saaray. Ma masiibadaasuna madaxweynuhu ogeyn bay kula tahay?
Marka waa wuxuu ogyahay oo lagu talagalay.
Madaxweynuhu waxaan wuxuu ugu talagalay weeyaan. Barakaca maanta magaalada Muqdisho ka dhacay iyo barakicii 91kii ka dhacay ee dadku meydku bannaanka daadsanaa waxba isma dooriyaan.
Yaa horna warkeeda.
Wax alle waxay isdooriyaan male.
Guri la dumiyey iyo nafkooda isku mid maade.
Dadka fiiri, maxaa qofkani wadankiisii iyo deegaankiisii iyo dalkii uu danyarta ku ahaa uu isagu intaasoo dhantu urursaday uu nolosha maanta la soo daala dhacay Ee adduunka dhan uu ka lahaa, marka inta lasoo kaxeeyey carruurtiisii biyo lagu dhex shubay oo maanta aad arkaysa Idriska ii taaba meeshu kasoo duubaya muuqaalka iyo shalay meeshu ku noolaa, dowladu uma samaynin, hay'ad uma samaynin, isagaa urursaday.
adduunka dhan ka lahaa.
Maantana doosh yar oy biyuhu dhinac walba kasoo galayaan buu dhex fadhiyaa. Kolbaariyaa ku dhacaysa, waxaa ku dhici doona maaragtay daacunaa ka qarxi doona oo dadka saasoo kale fiiri. Barakac nature ah maaha, waa barakac rabbaaniya maahan, waa barakac dad keene weeyaan, waa barakac Xasan keene weeyaan. Marka shalay haddii madfac lagu
Mungaaba Mungaabana ma u tegay isagu dadkaas oo ma dadkan la barakiciyey iyo waxaan ka warhaya?
Ma Mungaab lacag tirsuu ku jiraa, wax uu war ka hayo dad uu u tagay wax midna ma jire. Xisaabaad buu ku jiraa, xisaab buu kala goosanaya. Wax uu war ka haya iyo meel la wadada uu barakiciyo u tagay.
Xasan buu kaanti goosanaya.
Xasan buu leeyahay, madaxweyne, 2 milyan baa soo dhacday, 20kee kuna sii, gacantu hoos miiska kula hoos jiraa. Marka meeshan dadka looma damqanaya, damqasha ma jirto.
Astagfirullah.
Wax damqashahoo jirta ma jirto. Hadday damqasha jirto, at least waxaa lasoo dabamarin lahaa inta ay jiraan hadda biyuhu ee daadku magaalada Muqdisho dhex socdo.
Mulciyene.
Mulciyani baa dadka la dayn lahaa.
Aad baad
Xataa kuwa ganacsatada anuurow ee la soo siiyey waa dadkii dadka cunay weeyaan, waa dadkii dadka barakiciye weeyaan. Markaan kuleeyahay 91-ka waxba kama duwana 91-kii soo.
Musiibadan meel unbay ka dilaaci doontaa, ayay ku qarxi doontaa isla waxan. Ma Xasan bay ka go'an tahay?
Horta Xasan way ku dhacaysaa, oo Xasan sina uma gefi doonto, oo habaarka dadkaad aragtay ee maalin iyo habeen banaanka la taaganaya, Ilaahay baryaya, ee sidaa loo galayo ma dhacayso, meel cidlaa ma dhacayso.
Meel unbay ku maqan.
Meel unbay ku maqan tahay. Xasan way ku dhici doontaa, nimanka ganacsatada ah ee tuugada ah na way ku dhici doontaa, oo de kuwaasi horeyba dalka Soomaaliyeed usoo cuneenoo waa dadkaad aragtay ee maaragtay, maxaan ku radaayay, inta 90% aan carruurtooda xataa gacanta ku hayn.
Aad waa Waay, waa mahadsan tahay. Bas. Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.